Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweeloon uga hadalno arrimaha haweenka. Toddobaadkan waxaa marti ku ah Marwe Faa'iso Cali Boolaay oo ah agaasimaha xuquuqul insaanka Ururka Haweenka Qaranka. Alaab anigoo Bushra Bashiir Cabdi idiin soo diyaaray, idinla socodsiiya. Waxaana ku falanqeyn doonaa dastuurka iyo maqaamka gobolka Banaadir. Waa kusoo dhaweynaya, Maam Faa'iso. Marka saddexaad oo barnaamijka ah kasoo qayb gasho, kaaga mahad celineynaa fursadaha ana siiso.
Maasha Allah.
Intaan u gudagelin, in badan dadka kuma yaqaanaan taariikhdaada oo kooban, waa kuma Faa'iso Cali Boolaay?
Faa'ise Cali Boolaay waa gabar qaran ah, waa gabar midnimada u taagan. Ilaa iyo markaan 5 sano jiray iyo ilaa hadda waxaan u taaganahay dowladnimo iyo midnimo iyo qarannimo. Faa'ise Cali Boolaay waa gabar waxbaratay, dugsi sare ilaa jaamacad, public administration ka baxday, mar kastana jecel dowladnimada iyo qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, midaasna habeen iyo maalin u taagan.
Waa gartay.
Kana soo jeedo family qaran ah, familykii SYL wax ka soo dhisay. SYL guryaheena lagu soo dhisay, warqadaha iyo sirta guryaheena Xamarweyna lagu qoraayo. Marka waa gabar noocaasa, waa gabar lagu soo abaabiyey qarannimada. Qof aan dowlad lahayn oon dowladdiisa taageersanayn oo dowladdiisa daba taagnayn inuusan waxba ahayn, gabar lagu soo abaabiyaan ahay. Waalidkayga kor Allah ka dhigo, adeerkay Cabdiqaadir Cali Boolaay isagana sidoo kale, awowgay Cali Boolaay sidoo kale, dad qarannimada. Aabahay wuxuu ahaa dhakhtarka keliya ololaha reer miyiga waagii waxbarashada ka shaqeynaya asagana. Marka maasha Allah, waxaan kasoo jeedaa family ku seexdo kuna soo kaco qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Intaan u gudagelin maqaamka gobolka Banaadir iyo dastuurkaba, waxaa ka shaqeysaa ama ururka haweenka la shaqeysaa, xuquuqul insaanka qaabilsantay. Waxay yar nooga taaba xafiiskaaga iyo xuquuqul insaanka sidoo u shaqeeyo.
Maasha Allah, mar haddaa maqasho xaquuqa insaan, waa xaquuq la raadinayo, siiba tan haweenka. Haweenka waa hooyo markasta iyadaa dhibaato kasta u nugul, sababtoo tahay gabadha la abiyuuso waa gabar hooyaana dhashay, midda la kufsado hooyaa dhashay, midda gudniinka looga cayaaro hooyaa dhashay. Marka always waxaan aniga xaquuqa insaan ahaan u taaganahay wixii xaq u raadin ah gabdhaha, wiilashana way ku jiraan. Mar xataa waxaa dhacday wax badan oon ka qayb galaa jiro, wiil yaroo lagu kufsaday iskoolkan Macalin Jaamaca oo degmada Xamarweyne lagu faraxumeeyey. Ilaa haddana wax daba kacay ma jirto. Ilaa hadda wiilka xaq looma helin. Ninkii waa fakadaa la yiri, ilaa hadda xaq looma helin. Wiil 7 jira, 60 sano jiroo lagu leeyahay iskooluu waardiyeeyaa kufsaday. Anoo TV-ga uga faa'iidaysanayo, meelaha ciyaalka ku dheelaan iyo meelaha iskoolaadka iyo isbitaalada, waxaan dowladdeena karaamada iyo sharafta leh ee ugu sarreeya madaxweynaheena Xasan Sheekh Dalxureeye iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, oo ah dad xaqa iyo nabadda aada u raadiyo, waxaan leenahay meelahaas kan macalinka laga dhigaayo iyo kan waardiyaha laga dhigaayo iyo dhakhtarada iyo kuwa dhulka xaaqo, meelaha ciyaalka dhan joogo, wax la hubsadoo la baaray ha noqdaan. Waa iga codsi, because wiilkaas 60 sano jiro dadkii ka dhex baxay, ciyaalkii yaraa ka dhex baxay, mustaqbalkiis ka baaba'ay, ilaa iyo hadda wax xaq uu helay ma jirto. Taasaa iigu calool xurmo badan. Marka hooyo ani markasta waxa u taaganahay xaquuq insaan maadaamaan ahay, wixii xaqa oo qofkana xaq u leeyahay.
Qofkii wax geystayna uu xaq u leeyahay in laga shaqeeyo. Aadaa u mahadsan tahay.
Dhawaan waxaa ka qayb gashay ama aa kasoo muuqatay shirka dastuurka ee qeybta maqaamka loogu raadinayo gobolka Banaadir ee la iskugu yeeray dadka waxgalka ah ee bulshada waxgalka ka ah.
Horta dowladda mahad yaanu celinaynaa, because horta meeqaan Banaadir waa markii ugu soo horeysay oo miiska la soo saaro. Madaxweynaha sharafta leh iyo wasiirkii, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo wasiiradiisa kulli aaday ugu mahadsan yihiin, because Banaadir xaqay leedahay, sida gobolada kale ee xaq u leeyihiin iyo xaq u leedahay. Banaadir waa hooyo, waa hooyadii dhashay gobolada Soomaaliya oo dhan ee Soomaaliya dhashay waay. Marka aniga ahaantayda, aragayga iyo qolo ila mid ah oo urur ah is abaabushay oon ku jiro, waxaan ka shaqaynaa midnimada Banaadir. Meeqaamka Banaadirna waxaan jecelnahay ee ku qurux badan tahay sideedaba inay noqoto meeqaam shanta Soomaaliyeed ee u dhan tahay. Soomaalina sharafteeda waa taas. Soomaali quruxdeeda iyo sharafteeda waxay tahay isku dhex jirka, waxay tahay wax wada lahaashada. Markii la dhaho gobol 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 la dhaho waa qabiil. Qabiilna wax uu taro ma jirto. Qabiil qarankaa ka weyn, soomaalinimadaa ka weyn, calankaa ka weyn. Marka annaga qolo istaagta, gooni u istaagtaan ahay. Ururka haweenka qaranka ma aha, laakiin waa urur kale oo dadkii Banaadir ku dhashay, ku dhaqmay, wax ku soo bartay, barofesooro leh, dhakhtaro leh, abuukaatayaal leh, nooc kasta leh, qabiil kastana leh yaan ka koobannahay. Waxaan u istaagnay waxaa waaye meeqaamka Banaadir, maadaama hooyo iyadaa nooc kasta dhasho. Hooyo qabiil ma laha. Hooyo iyadaa mid xun, mid fiican, mid sharaf leh, mid aan sharaf lahayn, mid alkulista, mid nooc kasta hooyo iyadaa dhasho. Qabiil kastana iyadaa dhasho hooyo. Marka maadaamay Banaadir ay tahay hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waxaan annaga markasta u taagannahay iyo inta nala midda ah iyo inta aqliga saliimka u ah, qof cadiifad yar iska qaaday ma sheegayno, iyo inta aqliga la saliimka ah iyo inta quruxda Banaadir, Banaadiri iyo sharaftiisa jecel, waxay ku tashteen ama markasta u ololeeyaan, ay u tabliiq uga suubiyaan waxaa waaye inay meeqaamka Banaadir ay noqoto meeqaam shanta Banaadir, shanta Soomaaliyeed ee u wada siman tahay, quruxdeeda, businesskeeda, wada socodkeedana intaasuu ku qurux badan yahay. Marka maadaama aniga qofkii Banaadir ku dhashay aan ahay, magac iyo maskabna kule aan ahay, kuna soo barbaaray, sharafteeda Banaadir waa inay heshaa meeqaam shanta Soomaaliyeed ee u wada dhan tahay.
Waa gartay. Ururkiina ama is abaabulay ee dadkii Banaadir ku dhashtay ee kusoo koray ku wax barta ah, ma ayada idin yeertay dowladda oo shirka idinkugu yeertay, mise idinkaa codsigaa sameyseen oo is abaabusheen?
Annaga horta dad is abaabulaan nahayn, annagaa is abaabulnay, meelo badanna tagay. Shirkaasna waa noolaga wacay, waa nalaga qaybgeliyey, because annaga dad midnimo raadinayaan nahay, dad qabiil raadinayana ma nihin, dad kala gogo rabana ma nihin, dad yaqaanaana nahay. Annaga dowladnimada iyo karaamada iyo sharafta ay leedahay adna aad ku leedahay, cunugaaga dambe iyo ilmaha yaryarka futurekoodana ay ku leeyihiin dowladnimada yaqaanaan nahay. Marka taas waay annaga aan meel kasta u taagannahay, because qofka markuu dhaho waxaan ani keligaa leh ee uusan lahayn, uu dhahana anaa iska leh, kama nixin magaalada, qofkana kamuu nixin, dan asaga u gaara oo u shaqsiya Yaa jirto, laakiin qofka magaaladan Banaadir ka naxayo iyo meeqaamkeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda waa inuu ku soo dhoweeyaa qof kasta oo Banaadir ku dhashay, ku dhaqmay, xoolihiis wax taal. War aniga kuwa waxaa jiro wax ila soo bartay, ila soo degnaa weligood iyo allahood. Marka ninka saase maxaa la dhahaa, Banaadir wax kuma lihid maa laleeyahay, qabiil kalaa tahay lama dhihi karo. Annaga dibadaha aadnay, dibadaha markaa aadnay dadka way kala aqli badan yihiin. Dibadaha markaan aadnay annagoo muddo maba joogin, ani 2 sano muddo dhow ma ahayn markaa joogo sharciga laysiinayo. Ninkii wadanka u dhashay oo cadaanka ahaa oo Ingiriiska ahaa yaan ku sharci ahay, ima fiirin kariyo, ima taaban karo, ceyr wuxuu qaataan qaataa, shaqo meeshuu ka galaan ka galaa, jidkuu maraan maraa, maqaayaduu fadhiistaan fadhiistaa, xaafaduu degaan degaa, guriguu ijaartaa la ijaartaa, laymana dhihi karo shalay timid, layma dhihi karo. Maxaa u malaysaa marka nin Soomaali dhalad ah, wadanka ku dhashay, ku dhaldhalay, awowka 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 awow kusoo dhaqmay, xoolihiisa dhex yaallo, wax kasta ku leh? Ani lahaashada sida loo garanayo uma garan. Moor oo intaas ka badan qofka waxa laga raadinaa maxay tahay? Waa ma jirto. Marka annaga waxay tahay mowqifkeena iyo hadaaqeenna in la helo meeqaan Banaadiri oo ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed ay iska dhex arkaan. Markaasaa la walaaloobaa, markaasaa wax laysku ogolaanaa, markaasay midnimo imaanee, markaasay imaanaysaa dowlad daacadoo loo wada dhan yahay. Laakiin intii la leeyahay gobolkan anaa leh iyo tuuladan anaa leh iyo degmadan anaa leh, wax jira ma aha.
Waa gartay. Halkoo maraa maqaamka bilowgiis waan aragnay, halka oo maraaya iyo doodii maalintii.
Dadka intooda badan horta waxay isku raacsan yihiin in la helo meeqaam loo wada dhan yahay. Adiga kasoo qaad afar cunugaa dhashay, afartaada cunug kulligood isku aragti maaha, isku dabeecad maaha, isku dhaqan maaha. Dad way jirtaa ka duwan, laakiin moor waxaa badan dadka rabo meeqaamka Banaadir inay noqoto meeqaam loo wada dhan yahay. Meel fiicanayna maraysaa, insha Allah biidnillaah kariim. Wixii khayrka ku jirana Allah hana waafajiyo, wixii xaqna sembra wixii xaqaa guuleysto. Dowladdana waxay diyaar u tahay wixii xaqa inay guuleysatee hore u socoto. Marka dowladdan waa dowlad u soo jeesatay, maxaa la dhahaa, inay cadaaladda iyo midnimada iyo walaalnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed taasay ku qurux badan tahay in quruxdaas layskugu hayo. Marka aadaan uga mahad celinayaa madaxweynaheena dal xoreeye Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Ilaahayna waxaan aad Ilaahay ugu mahadiyaa maadaama Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha ay yihiin laba qof oo ismaqla. Awal waxaan maqli jirnay dowladdii oo meel fiican maraysaa lagu leeya oo ra-iisul wasaarihii iyo waxaa isdagaalay madaxweynihii, markaasaa kala safad iyo buuq iyo dowladdii oo dib loo celiyo ay imaataa, because ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadday isku dhacaan, dowladdii kastoo saanqaadkii dib uga noqonaa. Marka waa Ilaah mahadiisa, iyagana aadaa ugu mahad celinayaa siday wax iskaga maqlaan, ummadoodana ugu shaqeeyaan.
Waa gartay. Maadaama hadda aad ka dhawaajisay in inta badan gobolka anaa leh anaa leh la dhaho, haddana dadka aragti duwan aragtidiina ay jiraan, haddii maqaam la sameeyo uu isqabsi yimaada, ka waran?
Insha Allah wax la isku qabsadaba aniga uma jeedo. Wax la isku qabsan karana meesha uma u jeedo. Sababtaan taas kuu leeyahan kuu sheegaa. Nin kula dhashay, Soomaali waa wiil iyo abtigiis iyo adeerkiis, meel kale ma jiraan. Marka adi abtigaa intee u riixay, adeerkaa intee u riixaysaa, waa ma jirto. Marka waxa waaye ninka asaga saas dhahaayo Waa nin asaga dangaara wato. Qof shaqsi oo dangaara watane dantiisa looma yeelayo, waa shaqsi. Marka taasna taasaan ka erin.
Waa gartay. Ka Faa'iise ahaan, sidee is leedahay markii ugu horeysaa maqaamka Muqdisho la iskugu yeeray, meel loo wada fariistay oo laga wada hadlay, rajadaada ugu weyn sidee tahay is leedahay?
Rajadayda ugu weyn, aadaan u faraxsanahay. Horta Soomaa waxay dhahaan reer Xamar lagu xanta lagu xasuustaa ka horeyso. Maadaama meeqaamkii hadda xasuus wuu dhaafa, xataa miiskaa lasoo saaray, rajo weynaan ka leeyahay, because dowladda dhisan ay gacanteeda ku jirtaan ogahay, ummadda Soomaaliyeedna meeshay ka wada taagan yihiin aan ogahay. Marka waxaan rajaynayaa si sharaf leh oo karaamo leh oo qurux badan oo Soomaali isjecel, wiili abtigiis, wiili adeerkiis, wiili awowgiis wada yihiin inay Muqdisho iskugu yimaadaan. Hadda waa wada joogaan. Hadda ma meeqaamaa dhisan? Ya meeqaam asagoo dhisnayn ah la wada dhaqan yahay, la wada degan yahay. Fiiri, baarlamaanaa dhisan, waa la wada joogaa, waa laga wada shaqeeyaa, waa laga wada cunaa, waa laga baxaa, ma garad? Marka meeqaamkana kama duuna. Soomaali walaalo ah, wiili abtigiisa ilaa meesha yaallo, wax kaloo yaallo ma jirto. Fiiri, Soomaali waa lagu orkacsadaa. Gaalada gaaladaa ku dhahayso Soomaali lacag kasta haddaad siisid shaqada arta kuuma qabanayaan, laakiin qabiil u sheeg. Qabiil haddaa u sheegtid, haddaa dhahdid cirka soo taabta, in ay taaban karin ay og yihiin, waxay taraagaraynayaan inay taabtaan. Waa cudur. Marka waxaan leeyahay taasna Allah naga bixiyo. Annaga waxaan kusoo barbaarnay asoon qabiil jirin, yaan wax kusoo baranay, dhibaato jirin, waxba jirin. Laamiyadan aa arkaysid aa isleedahay diamond maa ku daatay, si u dhalaalayaan, qoraxdayaa qabanaysa maogta, markaasoo wiliq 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 dhahaya, wax isleedahay diamond maa dhulkan ku daatay. Yaan kusoo waxad baranay. Marka tii iyo tu ka fiican aan raadinaynaa insha Allah, waana la helaa, waana la gaaraa, because Soomaali haddaba qabiil kuma jirto. Tii hore Soomaali aad ay uga yaraatay, madaxooda uga koray. Siiba dhallinyaradan la hadlaa, dhallinyarada way ogyihiin inuu qabiil wax u tarayn. Nin qabiil hadda waxaa lagu leeyahay xildhibaanaa qabiilo ku koray, nin dhalinyaro wax u qabtaan waa yaryahay. Marka dhalinyarada iyadoo taas og maxay ku falayaan haddana tii doorashadii? Qofaa la caadaa oo sharaf iyo karaamo leh, qofkii nasiibkiisa a idinka doorataan oo soo rabtaan. Nin niila soo bacrimiya niima imaanayo, nin kursi gabar ay lahayd nin looga dhiga niima imaanayo. Gabartaa rabtaan iyo wiilkaa rabtaana niiso u imaanayo. Marka yaa ka sharaf iyo karaamo badan? Marka waa ma jirto. Marka habaryarey, midaasaan aniga leeyahay.
Waa gartay. Barnaamijka ay ku guda jirnaa weli. Markaan haweenka ayaga qudhooda waxaa looga yeeray shirka dastuurka, weliba haweenka qaranka oo adiga ka mid tahay. Waxyaabihii shirkaas looga hadlay, maadaama qoondada haweenka ay raadinayeen, maxaa ka mid ahaa?
Horta qoondada haweenka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa waxaan leenahay: madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, quruxdaa leedihiin hooyaa nii soo yeeshay, waxaa soo barateen hooyaa nii soo bartay, edabta iyo karaamada aa bulshada kula dhex jirtaan hooyaa nii soo bartay. Marka waxaan leeyahay hooyada qoondadeeda meel hala saaro. Hataa hadduu xisbiye imaanayo, waa in qoondadii haweenka ay meel saaran tahay. Midda kale waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, shaqooyinka iyo meelaha talooyinka laga gaaro ummadda Soomaaliya looga gaaro waa in gabdhaha Soomaaliyeed lagu daraa, because hooyo always waxay maalin dhaweyd wiiggii hore yaa gabar xildhibaanada, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ooynaysay, waxay oohin bilowday 5 saac maalnimo ilaa habeenkii way ooynaysay.
Maxaa keena oohinta?
Waxay la oynaysay reerkay iyada ka dhalatay, waa reerka iyada ka dhalatay, xildhibaano kale ugu horreeyeen.
Reerkii waxba ma haystaan, hal isbatoore xataa ma haystaan, waa hal isbatoore xataa ma haystaan. Marka aad iyo aaday u qaracantay, ilaa Cartay ku jireenay tiri, aniga xildhibaan aan ahayn ilaa Cartaan lahayn, qabiilkayga lahaa xildhibaannimada, qabiilkaygana sidii isi ka daran loo u baaba'san yahay. Ee ooysay, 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 la aaminsan. Qofa ii sheega ma dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi anaa taagnaa, si kasta haddaan yeelna aaminsan weyne. Markii dambe qabiilkeedii ballamisay, way la hadashay, waa layswada isfogaareeyey, wixii jiraa laysku sheegay. Gabar marka waa taas, gabar always problemka wuu damqinaa. Gabar waa hooyo. War madaxweynahan profesoorka leh ah oo cilmiga leh, Xamse Cabdi Barre, sidoo kale asna wiil waxbartay ah, hooyaa soo wada daysay. Marka waxaan leenahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, gabdhaha Soomaaliyeed hal fiiriyo, qoondada haweenkana waa lama taabtaan. Madaxweyne, miiska iska soo saar, insha Allah biidnillaah kariin, meelaha ugu sarreeyo iyo agaasimayaasha iyo wasiirada iyo wasiiro dowladda iyo senatarada. Madaxweyne, gabdhaha iyo wiilasha isku xisaab, waa arki doontaa dowladdaada say u socoteen.
Kaaga mahadcelinaa gabagabada barnaamijkan kusii shaqeynaa sida quruxda badan leh, wax badan inay bulshada kaa faa'iideen. Sidoo kale bulshada Muqdisho oo dhagta u taagayay maqaamka gobolka Banaadir, waxaan rajeynaya in wax badan kaa faa'iideen. Aadna waa kaaga mahadcelinayna waqtigaana siisay.
Aad aa umahadsantahay.
Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waa naga inta. Anigoo Bashir Cabdi idinla socodsiinayay. Dhanka farsamada Maxamed ayuu ahaa, dhanka kaamiradana Faarax ayuu ahaa. Inta ku kulmi doono barnaamijkan kiis xigta toddobaadka soo socda, nabadgelyo.